Goobtayda shaqo fadxi baa usoo socday, kabacdi markaan soo galna qarax baa dhacay, gacantayda bidix baana ku waayay.
Meesha waxaa jooga hadda oo aabbahooda oo ku dhintaa taagnahay.
Waayo, waa arkay meydkooda intaan ka aruurshay, labadooda meydkooda intaan ka qaaday.
Zoobe waa goob dadka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan laba dhacdo oo naxdin badneed, waana qaraxyadii 14-kii Oktoobar 2017 iyo qaraxii dhacay 29-kii Oktoobar 2022. Keliya sannadaha ayaa kala duwan, balse bishu waa isku mid, waana goob ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed, qaarkoodna la waayey, halka kuwo kale dhaawacyo culus ay ka soo gaareen, ilaa haddana la tacaalistiisa ay la daaladhacayaan. Qaraxyadan ayaa ka sinnaa marka laga reebo dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay in lagu waayey dad badan oo Soomaaliyeed, eheladoodana ilaa hadda ay muruga la nool yihiin, maadaama qofkooda aysan ku helin nolol iyo geeri. Carruur badan ayaa ku noqday agoon iyo rajo. Qaraxyadan ayaana dadka Soomaaliyeed ku reebay mahadhooyin. Waxaa ku burburay goobo ganacsi oo badan, waxaana ku basbeelay hanti badan oo Soomaaliyeed. Shuceeb Cabdulqaadir Yaasiin gacantiisa bidix ayuu ku waayey musiibadii ka dhacday Zoobe. Xitaa maskaxiyan ayuu qaraxu waxyeello ugu geystay. Maanta maqaayadii uu cabitaanlaha ka ahaa ee Fadxi ka hor qaraxu ayuu waardiye ka yahay. Walwal ayuu sheegayaa inuu dareemayo, maadaama uu fadhiyo maalin walba meeshii dhibtu ay ku soo gaartay.
Goobtayda shaqo fadxi baa usoo socday, kabacdi markaan soo galna qarax baa dhacay, gacantayda bidix baana ku waayay, iridda ugala waayay, iridda insha Allah anoo soo geli rabo ku waayay. Waxaan dareemayaa xoogaa marmar welwel ay igu abuuraysaa, xoogaa welwel aan dareemaa, laakiin inkastoo hadda aan iska adkaysanayo, aan iska shaqaysto. Horey waxaan u qaban jiray meel gudaha cabitaanka uga shaqayn jiray, gudaha uga shaqayn jiray, gudaha cabitaanka kaaliyo u ahaa la shaqaysan jiray, taasaan ku shaqaysan jiray. Maantana waardiyaan ahay meesha.
Aabe Maxamed Xuseen Barre waxa uu ku ganacsadaa halkan oo ah derbiga wasaaradda waxbarashada oo uu ka dhacay qaraxii dhacay 29-kii Oktoobar ee Zoobe. Waxa uu ku waayey labadiisa wiil oo halkan kala shaqaynayey. Dareen ahaan maalinkaas sida uu noqday ayuuna la wadaagay.
Meeshaan aniga muddo in muddaa waa fadhiyey, waa macnaha ganacsigaas yarka aan ku haystay. Ilaahay alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin, carruur aniga Ilaahay oo uu siiyey oo 24 jir iyo 20 jir aan uga tega meesha. Meel yaraan aan dan yaraan meel u aaday, qaraxiisoo bay ku baabeen ayaga iyo wixii meesha yaallaba, macalaa mootadii mooto ay wateen iyo ayaga iyo wixii dhan meeshay ku baaba'een. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waa wixiiga haddana waa iska cacabtay. Haddee waana aniguna hadda waa fiicanahay. Macnaha hadda markii xusuusta, markii macnaha wax la weydiiyo oo macnaha ka waran meesha iyo baalka meesha, waa aan xoogaa isbeddel aan xoogaa dareema maahane, wax kaloo dhibaato aan qaba ma leh. Waayo, waa arkay meydkooda intaan ka aruurshay, labadooda meydkooda intaan ka qaaday, mootadiina waa meel aadamaba aqaanba.
Meesha waxaa jooga hadda oo aabbahooda oo ku dhintaa taagnahay.
Sagal Maxamed Xasan waa hooyo haysata lix carruur oo agoon ah. Waxa aan kula kulannay goobtii lagu waayey ninkeeda. Waxa ay sheegaysaa in aan la helin ninkeeda wax walba oo lagu aqoonsan karay. Warkii ugu dambeeyey ee xogta ninkeeda ku saabsan ayay sheegtay inay ahayd qof la socday oo la wacay inta qaraxa uusan dhicin, una sheegay inay soo marayaan Zoobe. Qaraxu markuu dhacayna aan dib loo maqal isaga iyo wiilkii kale ee la socday.
Meesha waxaa jooga hadda oo aabbahooda oo ku dhintaa taagnahay. Waa la waayay aabbahood, muddo aday badanaa la raadiyey, xataa asxaabtiisa waa la wacay, waxaa la dhahay ma aragteen? Waa ku quusi waayn horta muddo 2 bilood hor intoo qaraxa dhac, laakiin qofka oo isla socdeen aa dhahay intay soo maroosaa, markaa la dhahay soobaa soo marooyaa uu dhahay. Warna markaasaa ugu dambaysa. Caasigana hadaa laga dhex fiiriyey, hilibkiis iska dhaafee, kabihiisa xataa mala arkan. Maqaadirtaasaa noogu dhacday, alxamdulilah shukr. Gabadhaan oo 8 bilood caloosh ku ah oo qaraxa dhacay, qofaa jirtaba oo hilibkiisa helay oo duugtay, anaga waxa aan aragna male.
Aadan Cusmaan labadii qarax ee Zoobe ka dhacay waxaa ka soo gaaray dhaawacyo oo uu ilaa hadda la dhibaatoonayo. Xitaa mararka qaar waxaa dhib ku ah inuu shaqaysto.
Labada qarax waxaa iga gaareen, qaraxii hore gacantana waxaa iga gaaray, qaraxan dambena feerahan ilaa garabkan ilaa madax ilaa dhigtan jiraadkeeda. Laakiin awood weyn waxaa aad iga gaartay, laakiin dhinacan feeraha haddeertan shaqada hataa markaa shaqaynayo, marka qaar kaniini iyo waxaa isticmaalaa.
Oo tigmol oo xanuun baabi'i waxaa isticmaalaa, saasaa ku shaqeeyaa.
Dadka waddadan maalin walba isticmaala marka halkan ay marayaan waxay dareemaan walwal iyo cabsi badan, maadaama halkan ay ku waayeen asxaabtoodii iyo sidoo kale qaar ka mid ah eheladooda.
Waddadan haddii la arkan waa la wada yaqaanaa Soomaali weyn, 14-ka Oktoobar. Da anagana Soomaalina meesha waxaa waaye wadna kurkur iyo wadna xanuun leh oo meeshan waddadan haddaad sii maraysa kaba sii daranbo. Waxaa waaye way jiraan dad asxaaba ku waay ahaa, wax oo iskuul isla dhigan jirnay, la wiil asxaab een isku fiicneen aa meeshan lagu waayay. Taa inay lafahooda waxyaa wax la sheegay xitaa la kala garan waayo qofku yahay, qofka yihiin iyo qof kaleeto.
Xasan Muuse Xanafi oo ka mid ah dadka goobaha ganacsiga ku leh Zoobe, qaraxyadii dhacay waxaa kaga burburay hanti badan. Sidoo kale waxa uu ku waayey rag kala shaqaynayay goobtiisa ganacsiga. Waxa uu sheegayaa in ilaa hadda uusan isdhiibin, uuna halgankii shalay uu wado.
Labadii qarax haddii aan kala qaado, qaraxii hore waxaan ganacsi ku lahayn guryahan hadda la dhisayo, dhismaha ka socdo oo isgoos ku aadan sidaan oo kale stationary aan u lahaa bannaanka. Marka wiilna waa ku dhintay, wiilna waa ku dhaawacmay. Alxamdulilah, qaraxii kadib wax baan isku samaynay, dadaal dheer aan samaynay. Kadib intaan furtay, shakhsiyan intaan u furtay, anigoo howlaheenna iyo ganacsigeenna wadano ayaa qaraxii labaad dhacay. Asxaabteenna iyo dadkii waa ku dhammaadeen, anigana meesha waa ii furneed, laakiin waa ka maqnaa. Qaraxii waa dhacay, alxamdulilah, haddana dibaa waa asaasnay, waayo waxaa rabnaa nololaa la rabaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.